Laba xidigle Jaamac Maxamed Warsame, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey tahriibayaal Itoobiyana oo ay qabteen. Tahriibayaasha ayaa dhammaa 17 qof oo mid ka midii haweenay ahayd, kuwaasi oo ku jihaysnaa inay galaan dalka Yaman. Taliyaha oo arrintani sharaxaya ayaa sheegay.
Dadkan waxa weeyaan dad Etoobiyana kana yimi dalka Etoobiya, kasoo u socda inay u tahriibaan Carabaha, dowladaha Carabaha. Waxay inagan wayna dhex maraan, waxay inoo dhaafaan Boosaaso. Boosaasay ka dhoofaan dadkaasi oo ay ka raacaan doonyo tahriiba, xaggaasay ka dhoofaan, dabeetna Yeman bay qabtaan, waxay usii gudbaan Sacuudiga. Dadkaasi xaggaasay inoo dhaafaan, innaga wayna dhex maraan. Badibana waxaa jirta, mana aha kuwanoo keliya ama wax koobanoo la odhan karo tiradooda waa intaa ama ma ku kooban meelo. Waxa weeye dad baahsan oo dhammaan xuduudaha ka wada tallaabaya, ma garata? Hadh iyo habeen saasaan u taagannahay, meel kasta waanu ka soo qabannaa, ilaa Salaxley iyo ilaa Salaxley ilaa Hargeysa inta udhexaysa waxaanu ka qabannay ilaa tobaneeyo gaari baanu ka qabanno, xataa shaambooyaa gawaadhi badan baan, maxaan ku dhahay, kantarooladan baa laga qabtaa. Maalin walba iyo habeen walbana saasaanu u wadnaadaanu uga shaqaynayna, ma garata? Waxaa jirta dhibaatooyinka badan ina haysta ay ka mid yihiin. Annaga iyo boliiskuba aad iyo aad baan isugu taxallujinnaa howlaha noocaasa.
Maaha markii ugu horraysay ee amuur caynkan oo kaliii dhacdo, balse arrintani tahriibayaashu waa mid soo noqnoqotay, culays weynna ku haysa laanta socdaalka ee Somaliland.